Waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay magaca Sayid Ciise Masiix. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla qaybsado barnaamij kale oo gaaban oo ah barnaamijyada aanu ugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Intaadan falan ka fiirso." Tan macnaheedu korkaay wuxuu noqonayaa intaadan wax samayn ama ficil ku dhaqaaqin, ka fikir faa'iidada iyo khasaaraha uu waxa aad samaynaysaa kuu leeyahay. Maahmaahdu waxay ku saabsan tahay inaad isweydiisid, waa marka ugu horee, faa'iidada ama dhibaatada uu ficilkaa aad samaynaysaa u keenayo xidhiirka adiga iyo Ilaahaaga idinka dhexeeya, taasoo macnaheedu yahay inuu falkaasi yahay fal dembi ah iyo inuu yahay mid uu Ilaahay raalli ka yahay in kale. Ta labaad waxaa weeye, ka fiirso falka aad samaynaysaa adiga shaksi ahaan adduunkan faa'iidada uu kuu leeyahay iyo inuu yahay mid aad horumar ka gaadhaysid ama ku khasaaraysid. Waa ta saddexaada, waa inaad ka fiirsataa in falkaa aad samaysay uu yahay mid faa'iido u soo jiidaya bulshada aad ku nooshahay iyo in kale, waayo waxaa tahay qof ku dhex nool bulsho, qofkaasu ficiladiisu ay saameyn ku yeelanayaan dadka uu la nool yahay. Tusaale ahaan, haddii aad jidka baabuurtu marayso aad guri ka dhex dhisatid, taasi waxay keenaysaa dhibaato iyo khilaaf. Waa inaad, walaal, markaa ka fiirsataa fikiradaada. Ta ugu horreysa, ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa in ficil kasta oo aynu samayno ama wax kasta oo aynu ku hadalnaa uu marka hore ka soo maaxdo qalbigeenna. Sidaa daraaddeed ayuu inooga digayaa ereyga Ilaahay inaynu ilaalino qalbigeenna. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, "Sida uu ku fikero ayuu qofku noqdaa." Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay ina siinayaa digniintan muhiimka ee ku qoran kitaabka Maahmaahyadii Nebi Suleymaan, cutubka 4aad, aayadda 23aad: "Digtoonaan qalbigaaga u dhowr, waayo isaga ayay noloshu ka soo baxdaa." Ficil, hadal ama wax kasta kale oo aad samaynayso, marka hore qalbigaaga ayuu ku dhashaa. Sidaa daraaddeed ayuu saamaynta ugu weyn ku yeeshaa arrimaha noloshaada ku saabsan, hadday noqoto adduunkan iyo hadday noqoto aakhiradaadaba. Markaa walaal, Ilaahay u oggolow inuu fikiradaada bedelo oo ay noqdaan kuwo doonistiisa qaabilsan. Ereyga Ilaahay Baybalku wuxuu odhanayaa: "Ha u ekaanina dadka ifkan, laakiinse ku beddelba cusboonaysiinta maankiina, inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo uu isagu ku farxo oo kaamilka ah," ayaa ku qoran kitaabka Roma, cutubka 12aad, aayadda 2aad. Waxaad kaloo ka fiirsataa waxa aad aaminayso. Ereyga Ilaahay kitaabka Maahmaahyadii Nebi Sulaymaan, cutubka 3aad, aayadaha 5 ilaa 6 waxaa ku qoran: "Qalbigaaga dhammaantii Rabbiga ku aamin oo waxgarashadaada ha isku hadlayn. Jidadkaaga oo dhan isaga ku qoro oo isna waddooyinkaagu toosin doonaa." Ilaahay markaad qalbigaaga oo dhan ku aaminsid oo aad isaga isku hadlaysid, isaguna waddooyinkaaga ayuu hagaajin doonaa. Ka fiirso waxa aad arkayso ama aad daawanayso. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran, Injiilka sida uu Mataayas u qoray, cutubka 6aad, aayadda 22aad: "Ilayska jidhku waa isha. Haddaba haddii ishaadu hagaagsan tahay, jidhkaaga oo dhan waa iftiimi doonaa." Marka walaalayaal, waxa aad daawanaysaan waa gaar ahaan waktigan ay soo baxday internet iyo waxyaalaha la mid ah. Waxaa la qiyaasay in waddamada North Africa ama Waqooyiga Africa iyo Soomaaliya ay waddamada ay ka mid tahay inay ugu badan yihiin meelaha laga daawado filimada xunxun, taas oo runtii qofka maskaxdiisa iyo xataa Ilaahay oo ka dheeraysa iska dhaafe, maskaxdiisa damage gaadhsiinaysa ama dhibaato u keenaysa, qoyskiisa burburinaysa. Marka waxaad daawanaysa ka fiirso, ka fiirso ereyada ama waxaad odhanayso. Ereyga Ilaahay wuxuu inooga digayaa ama inoo sheegayaa awoodda carabka ayuu inooga digayaa. Kitaabka Sabuuradii Nebi Daawud, cutubka 34aad, aayadaha 12 ilaa 13 waxaa ku qoran: "Bal waa ayo ninka nolol jecel oo cimri dheer doonaya si uu wanaag u arko? Carabkaaga shar ka joogi, ka jooji, oo bishmahaagana inay khiyaano ku hadlaan ka ilaali." Ereyga Ilaahay wuxuu kaloo ina barayaa Inuu carabku leeyahay awood uu ku sababo nolol ama dhimasho. Carabkaaga ayaa dadka ku dhisi kartaa ama ku dili kartaa. Nin Ismaaciil Beri lo odhan jiray oo gabyaaha oo Soomaali ah ayaa nin kale oo Cali Dhuux lo odhan jiray, isagoo uga digaya gabay diradira ah oo uu qabiilo isku dirayo, ayuu carabka gabay ka tiriyey. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: "Dal dhan buu gubaa qaraf yaroo duur la geliyaaye, dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqdaaye." Carabku markaa aad iyo aad ayuu khatar u yahay. Markaa walaal, ka fiirso waxa aad odhanayso. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: "Jawaabta qaboobi cadhada way qaboojisaa, laakiinse hadalka qallafsanu xanaaq buu kiciyaa. Kuwa caqliga leh carabkooda aqoon buu ku hadlaa, laakiinse afka nacasyadu wuxuu shubaa nacasnimo." Soomaalidu miyay saa ku dhaqantaa? Ya waxay ku odhanayaan: "Hebel siduu u hadal kulul yahay, wallahi hadalka lama gabado, waa fariid." Ya hadda waa qof wuxuu rabo ku hadlaya. Markaa walaal, ka fiirso waxaad ku hadlayso. Ka taxadir jeclaanta lacagta ama ka daba orodka adduunka, oo waxa uu Ilaahay kugu barakeeyo u isticmaal si doonistiisa qaabilsan. Ereyga Ilaahay kitaabka Timoteoska koowaad, cutubka 6aad, aayadda 10aad waxaa ku qoran: "Jacaylka lacagtu waa xididka xumaatooyinka oo dhan, oo qaar intay higsanayeen ayay iimaankii ka ambadeen, oo waxaa muday tiiraanyo badan." Soomaalida haddaad u fiirsatid dhaqankeenna mar kale waa maalin taajir. Waxaynu rabnaa inaynu dukaan furanno hadda oo aynu ka taajirno isla one month. Wixii uu 2 shilin kusoo iibiyey, tusaale ahaan, ayuu rabaa inuu ku iibiyo 10 shilin. Hataa Soomaaliya iska dhaaf waxa la soo dhoofiye, waxyaalihii dhulka ka soo baxayay ayaa dadka lagu dhigmartaa. Maalin dhaweyto warkaan dhegeysanayay, biyihii baa waxaa dadka lagaga iibinayaa qiimo aada la yaabisid oo haraad loo dhimanaya. Marka waxa Soomaaliya ka jira runtii waxaa la odhan karaa baayac mushtar ma aha ee waa dhigmiira. Marka walaal, waxa weeye waxa Ilaahay ku jeed intaad lacag ka daba ordayso iyo Ilaahay ku seejin. Ereyga Ilaahay wuxuu ina barayaa inaynu wax kasta Ilaahay ka horraysiino, dabadeedna uu isagu inagu barakayn doono wax kasta oo aynu u baahanayo adduunkana. Injiilka sida uu Matayos u qoray, cutubka 6aad, aayadda 33aad waxaa ku qoran: "Horta doondoona boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, oo waxaas oo dhan waa laydinku dari doonaa." Ilaahay iyo boqortooyadiisa iyo wanaaggiisa iyo caabudaadiisa iyo aaminaadiisa doondoon marka hore. Ilaahayna markaa wuxuu kugu barakaynayaa waxyaalaha aad u baahan tahay ee adduunkan, ha noqdeen cunto, ha noqdeen guri hoy, ha noqdeen biyo, ha noqdeen iyo barakooyinka kale ee adduunkanba. Ilaahay idin barakeeyo.